Cibaadaadka kaleba Ilaahay inuu inaga aqbalo bifadlihi wa raxmatihi. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa, sidaa og tihiin, bishii barakaysnayd oo weliba socotay. Sidaa aynu arkayno, kala badh bay kusii siqaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka horeba inoo sheegayoo yidhi waxaa weeye ayaaman macduudaat, waa maalmo yar oo la tiriyey weeye. Walow bani aadamku samir yar yahay oo ayaamaha yar aynu inagu degdegsanayno, oo bal Ilaahay qaadirnimadiisa tamarteennu sida ay u liidato, iyadoo habeen oo dhan inaynu wax iska cunno laynoo fasaxay oo maalinkii keliya uunaynu xidhnaanayno, haddana arrintaasi waa inagu adagta. Bisha waxaynu u tirinaynaa habeen habeen. Habeenkii bilaha kale haddii qofka la weydiiyo bishu maanta waa imis, waa la garan waaya. War hebelo waa imis, waa la isweydiiya. Laakiin bal waa ninka la weydiiye Ramadaan waa imisee garan waaye. Nin walba waa u tirsan tahayoo habeenkii ku biiraba waa yaqaana. Arrintaasi tamardarradeenna horta sheegaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto. Walaalayaal, tamardarradeenna waxaa ka mid a cibaadada samirkeenu u leenahay baa yar. Hadda waad arka durbaba iyadoon bishii kala badh gaadhin baa masaajidada jamci soo yaraada. Habeenadii hore intaa uu ka badnaa jamac. Waxaa la doonayaa cibaadada, walaalayaal, in samir loo yeesho. Cibaadadu markeeda horeba takliif bay leedahay. Takliifku waa waxa culus, waa wax culus oo ay mashaqa ku jirtay, wax raaxa dee maaha cibaadadu. Sidaasay tahay, culays baa ku jira. Culayska adigaa lagugu itixaamay, addoonnimadaabaa lagu eegaya iyo sidaad Ilaahay subxaana wa tacaala u rumaysan tahay. Marka waxaynu, walaalayaal, u baahannahay nafta inaynu samirsiino. Maalmahan yaree bisha ahi way dhammaanayaan, 11 biloodoo dambe baynan bishaasi soo noqon doonin. Marka inaynu, walaalayaal, waqtiga ka faa'iidaysanno oo salaadan weliba taraawiixda ah aan maaragtay laga caajisin. Salaadan salaatuleyl baa la yidhaahdaa, qiyaamuleyl baa la yidhaahdaa. Hadday Ramadaan tahayna taraawiix baa magacaasa u dheer. Ilaahay agtii qiimo badan bay ka leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka Ramadaan salaadaa tukada, taraawiixdaa tukada, isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajar kaga doonaya, wixii dembi hore uu galay waa loo dhaafa. Aayadaha inoo deer ku tukanayna waxaa ka mid ahayd aayad salaadaa ka warramaysa, salaatuleylka. Mu'miniinta markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilahay rumaysideynaya wuxuu yidhi: "Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun." Dhinacooda ayaa jiifka ka dheeraada habeenkii, waa calaamadda lagu garto dadka Ilaahay rumeeyey. Halka dadka qaarkood ay ka hurdaan, iyagu Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala caabudayaan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Oo maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan. Maxay u baryayaan Rabbigood? Khawfan wa tamacaa. Labada arrimood bay Ilahay u baryayaan. Khawfan, horta way baqayaan, Ilaahay bay ka baqayaanoo hadday cibaadaysan waayaan Ilaahay inuu cadaabay ka baqayaan. Midda kale waa tamacan, Ilaahay bay khayrka u hayay hunguraynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cindahu khayrun cadiim. Ilaahay khayr weyn buu hayaa, naxariis waasica buu hayaa. Naxariistaa hunguri ay ka qabaan iyo la jeclo ka haysa daraaddeed ayay la seexan waayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay habeen o dhan u baryayaan. Kuwaas see loo geli doonaa aakhiro markay dhintaan adduunyada laga tago? Ilaahay wuxuu yihi: "Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun." Cidina ma oga, naf bani aadamaho ogi ma jirto, maha makhluuqaho ogi ma jirto. Dadkaa waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah, nimcada iyo naxariista Ilaahay u qariyey waa loo qariyey. Nimcada Ilaahay dadkaa u qariyey ee u diyaariyey ee ah wax nimco oo ishooda ay ku qabowsan doonto, Ilaahay mooyaane cid ogi ma jirto. Waxay sheegaysaa aayaddu, macnuhu sheegaya xadiidkii xadiidka qudsiga, Ilaahay yidhi: "Acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Addoommadayda waa wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaanay ili arag oo aanay dhegi maqal oo qof bani.
Kusoo dhicin xataa nicmada Ilaahay dadkaa u diyaariyey qalbigaagu ma suuraysan karo, kuma soo dhici karto. Maalinta haddii Ilaahay kuu calfo, maalinta aad aragtid ee isha ku dhufatid unbaad ku nixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa haynagu daro walaalayaal. Arrintaa waxaynu u baahan nahay inaan la daciifin. Maalmuhu waa wax yar, fursaddu waa fursad kooban, waa fursad tegaysa, ma sii joogayso. Waxaa weeye adigu waa iska dayic. Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Sida aad og tihiin, aakhiru zamaan baa la joogaayo, xilli dadka muslimiinta ah iska dhiban yihiin oo inta cadowgoodii ka adkaaday dhibaato iyo culays xaggaa uu ka jira baynu joognaa. Meel walba muslimiintu inta badan way ku dhiban yihiin, laakiin meelaha usii daranee kaarka inugu ee qodaxda inugu taagan ka mid a waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Falastiin, oo 6 bilood hadda waxa la yidhahdo dagaal aan waxba loo aaba yeelin uu ka socdo. 6 bilood hadda, lix bishii lixaad baa sii dhammaanaysa. Waxaa lagu duqaynayaa hubka xilligan casriga ee la joogo la sameeyey noocyadiisa ugu casrisan baa lagu duqaynaya. Hal maalin iyo hal habeentoona 6daa bilood kamay nasan. Boqol boqol bay maalintii u dhimanayaan. Dhimashadu hadda waxay maraysaa 32,000 meelaha 6daa bilood. Taqriiraadka u dambeeyey 31 iyo dhowr boqol bay maraysa, 32 baa sii xidhmaysa, kusii dhowada. Dhaawacuna 74 meelaha sii maray, 74,000, 74,000 oo qof. 100,000 way iskaga badan yihiin dadka wax ku noqday dagaalka, ama dhaawac ama dhimasho. Marka mushkiladdaa waynu ognahay. Mushkiladdaas maalmihii ay cusbayd xanuunkeeda deegaanka waa laga dareemayay, oo dadku way maaragtay iska wareysanayeen oo waa la ducaynayay masaajidada, iyadoo Ramadaan ahayn baynu ka qunuudayn. Hadda waa la ilaaway. Bani aadamku waxyaabaha la yaabka kulli bay ka mid tahay. Dhibka ku dhacaya xataa hadduu yar raago wuuba ilaawayaaba, wuu iskala qabsanayaaba. Hadda ma dhibkii waxaynu la qabsanay dadka walaalaha ee la laynayo, ducadaynu u ducaynayna xataa way yaraatay. Waxaa la doonayaa arrintaa, walaalayaal, inaynan yeelin. Waxaa la doonayaa inaynu damiirkeena iyo qalbigeenna noolayno. Maxaad muslim ku tahay? Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi alwaaxid baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu, dadka iimaanka leh, Ilaahay rumeeyey, sida ay isu jecel yihiin ee ay isugu naxariisanayaan waa sidii hal jidh oo hal qof ku yaallo oo kale. Haddii uu maaragtay ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Jidhkaaga haddii xubin ka mid habeenkii xanuunto, inta kale seexan mayso. Waa mu'minka saxda adde. Innaga haddaynu iska seexanno oo iyadoo dhibkii socdo aynan ogeyn oo ilaaweyno, mu'minnimadeennaa wax ku jiraan. Saa weeye macnuhu. Laakiin marka iimaanku sax yahay oo mu'minimadeen iimaankeennu sax yahay, waxay ahayd inaynan ka seexan arrintaa, oo ay xanuun inagu hayso, oo ay welwel inagu hayso, oo waxaynu ka qaban karna aynu ka qabanno. Waxyaabaha aynu ka qaban karna waxaa ka mid ah inaynu u ducayno. Waxyaabaha aynu ka qaban karno waxaa ka mid ah inaynu u ducayno. Ducadu faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Inuu Ilaahay aqbalo oo dhibaatada Ilahay kaga dulqaado waa suurtagal. Hadduu Ilaahay ku aqbaliba waayo, adaa ku badbaaday, adaa aakhira Ilaahay xujo ugu helayo. Ilaah, anigu intaan qaban karayey ducay ahayd, intiina waan qabta. Laakiin walaalayaal, markaynu waxba qaban weyno oo xataa ducada gabno, hadhow aakhira maxaynu Ilaahay ku odhanaynaa subxaana wa tacaala? Dadkaasi waxay marayaan inay cunto iyo cabid waayaan. Hadda halkaas ta ugu daran, madfici wax ka daran baa soo baxay. Gaajay dadku u dhimanaya oo nafta uga baxaysaa, oo carruurta yaryar gaajay u lee'anaysaa. Wax la cunaa la waayey, wax la cabbaa la waayey, halkaasay maraysa arrintaa iyadaa. Walaalayaal, dadka imaamyada ee witirka iyo tujinayana waxaynu ka codsanaynaa inay aada u xoojiyaan ducada loo ducaynayo dadka walaalaha, inay aada u xoojiyaan baynu doonaynaa. Innagana qof kastoo innaga inaga mid a arrintaa iyadaa ducadiisa waa inuu qayb libax kaga daraa, oo waa inaad weliba arrintaa daraaddeed ducada u badisaa, oo xilliyada ducada la aqbalo, xilliga afurada markaad afurto iyo markaad suxuurato yaa iyo markaad sujuudsan tahay, xilliyadaasaa usii cajab badan. Xilliyadaa insha Allahu tacaala in Ilaahay barino. Waxaa weeye weliba ha ku hadlaynin. Waxaa laga yaaba dadka caamadu inay is yidhaahdaan wadaadadaa ducaynaya. Ilaahay baa og, Ilaahay cidda wax ka aqbalaya Ilaahay isagaa og. Waxaa laga yaabaa wadaadkan weyne adiga kula fiicane Masaajidka tujinaya ama kuwa cimaamadda weyn sita, dad badanoo Ilahay uga dhow baa jira, dad badanoo Ilahay uga dhow baa jiri karaa. Ma la socotaa? Ilaahay baa og qofba qalbigiisu sida uu yahay iyo qofba inta uu Ilaahay u jiro, Ilaahay unbaa garanaya. Qof innaga waxba inala ahaynoo iska miskiinahoo aan maaragtay waxba aqoonoo jamaca uun dadka la tukada baa laga yaabaa Ilahay agtii inuu aad qiimo badan ka leeyahay oo kelmadda uu yidhaahdo ay meel ku dhacayso. Marka qofowna ha yaraysan adigu intaad geysan kartid. Intaasaynu insha Allahu tacala isu dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala.